Guardiola xalay ninka saa ogaa idin galay oo sida uu doono idinka yeeshtay, maaba salaanta islaamka ka qaada maanta. Okay, xalana cunugaaga Gvardiol sida loo galo waa aragtay. 50 qof qofay soo turtaa umalaysaa xufta u mashkuulay. Mbappe baa naxay. Mbappe soo asaga goolka ku jirin, asaga ninka gambira soo Mbappe maahan. Mbappe baa naxay. War naga tagaa lahay, waa naga naxisay meesha. War wax meesha xalay ka dhacay ilaa hadda waa ilaa war ilaa xalay ilaa hadda meesha ku yaabaa fadhiya saaxiibyaalo. Waxa ciyaar waa dhaaftay. War wallaahi Real Madrid dad badan waa sugaysaa, dad badan Real Madrid waa sugaysaa. Raggaan rag balaayo ee waaye. Waxaa kaloo jira, saaxiibyaalow, nin ammaan u qalmaa jira oo dhammaantiin aa ilownay ilaa in yar inay ammaanta mooye. Ninka ay leeyihin Rodrigo suu xal u ciyaaray ka hor, saaxiibyaalow, dhiigga uu muujinayay, raacashadii faraha badneed. Thierry Henry wuxuuna mataqaanaa ninkan wuxuu yidhi qof walba wuxuu yidhi dad kaluu ka hadlaayo yidhi, laakiin ilaa hadda ma ii muuqato yidhi qof ka hadlaay ninka ay leeyihin Rodrigo. Rodrigo xal wuxuu qabtay ninkii ciyaartaas daawal bisa ka shekeyn karo. War waxa isbiirid waa dhaafay. War cunuga dadaal badanaa. War ninkan underrated player waaye. Waa ka hadlaa keligiisaan gooni uga hadlaa hadduu Ilaah yiraahdo Rodrigo. Weliba isla muuqaalkan gudihiisa, muuqaalkan dhowr qaybood raba inaan uga hadlo hadduu Allah wadale ka raali noqdo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Rodrigo, waxaan rabaa inaan uga hadlo ninka ilin Kylian Mbappe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga hadlo mucjisada ay xal Real samaysay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan iskula faahfaahino dhibaatadii xal soo gaartay City. City xal qaabkee u ciyaaraysa, qaabkeed inkastoo aan ka hadalna, haddana waa mar kale aan isla fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo muuqaalkan aan ka marnayn ninkan xataa waa la wareystay waqti wareysiisa kuu sheegi doonaa. War ninkan ma cabsanaayo, go-aankiisa ninkan waa cad yahay. Waa ninkii shaaf ummadda raaxada uga qaado waay. Weliba ninkii daafaca Real xasilooni ku abuuro waa ninkan, xitaa markii aan la heli karin ogow markii dhaawacyada ku maqnaayeen Rodrigo iyo ninkii ay leeyihiin David Alaba. War ninkan imtixaan waa cunugan 22 jir uu maalahaas u noqday. Wuxuu diyaar u yahay in Real wax badan uu qabto, weliba isoo mustaqbal ah. Waan kula wadaagi doonaa xalay. Xitaa xalay wuxuu caawi ka ahaa goolkii koowaad ciyaarta, weliba isaga khayaan qaab khayaanaha u siiyey kubadda goolka u dhalinaya ninkii ay dhahayn Kylian Mbappe. Asagana waa kula wadaaga hadduu Ilahay raado. Nin kaloo waxaa jiro runtii, inkastoo City laga badbaday, nin kaloo ammaan mudana jiro oo sidii loo malaynaya si ka fiican noqday. Waa ninkan ay leeyihiin Cabdiqaadir Khusanov. Asagana hadduu Ilahay raado waa ka hadli doonaa. Xalay wuxuu cub ku xiray ama la waayeba ninka ay leeyihiin Vini Jr oo meel uu jaani cirib dhigla waa runtii. Asagana waa isla fiirin doonaa kubaddii siday ahayd. Pep Guardiola yarkan wax dambe uu ku heesan kara ma lahan, ha soo safo, mar walba uu ciyaari doono. Asagana runtii wacdar uu sameeyey. Sidoo kale xalay ilaa ay up to now nacrad ah ku dhaceysa ama ku socoto ninkan ay leeyihiin Darwin Núñez, oo muxuu sameeyey? Qof walba oo Liverpool fadhisa wuxuu runtii u caynayaa ninkan ay leeyihiin Darwin Núñez, waayo xalay isagaa sababta u ahaa in Reds ay xalay ay qaataan hal hal dhibic ama bareej ay galaan. Sidoo kale Andre Lionel Messi waxaa asagana wacdareeyey, asagana waa kula wadaagi doonaa hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Waxa ugu muhiimsan muuqaalkeen waxaa waaye waxaan isla fiiri doonaa, waxaan rajeynaa isku aadka in la sameyn doono maalinka Jimcaha oo beritoole ah haddaan qaldaneen. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa koox walba iyo kooxdii ku aadi karto suurtagalka ah. Waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo yaa baxar ku jiro, yaa aadi kara ilaa iyo finaalka. Waxaa dhan waa isla wada qiimeyn doonaa haddii waqtiga uu inoo saamaxo hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Adi marka maxaa lagaga baahan yahay? Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, keliya YouTube-kan subscribe saaro. Intaa keliya waaye. Ninka xiiqaya oo dadaalaya oo qeylaya oo buuqaya aniga waaye. Adi minimum isaga fadhisa waa raaxaysanaysaa. Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo korka kaga ahaato. 100,000 oo subscribe waxyar iga dhiman. Haddaa dadka daawada aad ka mid tahay oo subscribe aad ii saarin, waxaan codsaa inaad ii saarto. Waana mahadsantahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkii. Waayahay, markaan aan usoo laabta muuqaalkayga, aanu ka hormaro dhankan iyo Real Madrid iyo wacdarihi xalay ay sameeyeen ee Real Madrid iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Horta hal midaa kugu bushaareena saaxiibkii, haddii aad taageerto kooxda Real Madrid, warniyo haddii aad Real taageerto saaxiibow, wixii hadda ka dambeeya haba cabsanin. Yacni Champions League wixii horyaal waa iska caadi, laakiin hadda soo Champions League soo ma soo bixin 16-ka, wixii hadda ka dambeeya ha cabsanin saaxiibow. See u cabsataa adoo Mbappe haysto, adoo Vini haysto, adoo Rodrigo haysto, adoo Jude Bellingham haysto? See u cabsataa? Waa inay cabsi xaaraan ay kaa noqotaa waay. Yacni bini aadana tahay, markasta sidoo kasta u fiican tahay waa laga badin karaa. Haddana aniga marnaba meesha kama saarinin, mar walbana qofkii muuqaalkayga daawana wuu ogaa maalinkii Man City la dhahay dad comeback samaynaysaa Man City saan waay. Xitaa intaan ciyaarin ka hor ani mar walba Man City waa u baqaayay marka loo fiiriyo dhanka weerarka, laakiin inta badanna qof walba wuxuu ogaa xoogaa marka gadaal la imaado in Real gadaasheeda xoogaa aysan ash ahayn ama daafac fiican uu joogo. In afka hore markay imaado Real way adkaanaysaa in Real arunta ay celisid. Tusaale, afarta ee Real u ciyaarto markaa aragtid, xitaa haddii aa macalinta oo aa maqashid waxaa ku aada kooxda Real Madrid habeenka ama kulamada ama kulankaas inta laga gaarayo, wax nasiina ah ama hurdo ah oo ku taal runtii malahan. Waxaa ka fikiraysaa warniyo Vini yaa saartaa, waxaa ka fikiraysaa warniyo Mbappe yaa saartaa, sidoo kale Rodrigo, sidoo kale Jude Bellingham, warar kale waay. Intaa waxaa dheer seef kale oo adinka arkayna dheer oo nin la yidhahdo Federico Valverde wuu iska baraabeysana haddii gool u noqonaysa, inta badan leh gool u dhaliyaa. Marka afartan ciyaaryahan in laga hortago aad u adkaan doontaa koox walba oo raggan ku aadaan. Anigu waxaan qabaa xitaa haddii Real la reebayo in kooxdaas dhibaato fara badan leh ay la kulmi doonaan, waana wax ugu adag oo adduunka. Fiiriya, xalay Vini Jr way ka jabsaneed, laakiin Rodrigo waa shaqeynayay. Sidoo kale Mbappe kii xitaa way ka jabsaneed Jude Bellingham, laakiin dadka xal shaqeey waxay ahayd Rodrigo iyo wuxuu ahaa ninkii ay leeyihiin Kylian Mbappe. Fiiri.
Afartaada haddii kugu kacanna waa saa rabto waay, haddii mid kamida uu ku kala kacana waa sidaa rabto waay. Habeenkay Vini ka jaban tahay, Mbappe ha kuu shaqeeyo. Habeenkii Mbappe ka jaban tahana, Vini ha kuu shaqeeyo. Habeenkii labadu ka jaban tahana, Rodrigo ha kuu shaqeeyo. Habeenkii saddexdu ka jaban tahana, Bellingham ku fako. Waa sida caadada u ah kooxda Real Madrid waay. Arxal haddana say u ciyaareen ayagana degdega iyo xalay ku socdeen, todoba shoot ay rideen ka war half kambi hor. Abaaw abaaw, war Real xal inay soo baxaan wallahi waa ka gooneed. Todoba shoot ay rideen, weliba saddex ka mid on target ay ahayd, halka Man City guud ahaan half kambi hor hal shoot kaliya ay riday, halka shootna uusan ahayn xataa mid on target. Ka waran xalay Man City waa iska imaadeen, ma ahane indhaha isku haystaan hal Man City. Raggaan xalay waa u ooman inay soo baxaanba. Fiiriya haddana Mbappe xalay goolashii u dhaliyay oo saddexlada ah waxay la micno tahay Mbappe waayihiis inuu dhaliyey 500 oo gool inuu waayihiis yani uu ku lug yeeshtay. Mbappe 360 goolna waa dhaliyey, sidoo kale 142 caawin runtii waa sameeyey. Haddaa isku dartid waxaa waaye waa 500 oo gool runtii uu ku lug yeeshay, yani 500 waaye. Fiiri, keliya da'da la jir waxaa waaye waa 26 sano waaye Mbappe. Marka ciyaaraan caadi maahan. Waraa ku wade ciyaarta xalay markay saas u bilaabataba, waxaa qof walba anagna mid muxuu filinaya comeback inay kooxda samayso Man City. Cidda marka comeback sameynaysa maxaa laga rabaa marka? Waaye adaa ku weydiina ilani. Tusaalo kale, habeenkii Barcelona comeback sameynaysa aragtay dadaalkay wadeen. Fiiriya, kooxda comeback sameynaysa waxaa lagu yaqaanaa dhag ciyaarta mala baaste laba mid inay samaystaan. Marka inay weerar cirka dhulka inay qaado habeenka hadda. Fiir, tusaalo kale, habeenka hadda ciyaarta rigoorada kusoo bixiysa kale ee kooxda Real Madrid, ma ogid habeenkaas sida habeenkaas loo weerar ka hor Real Madrid, habeenkaas City u weerartay ka hor? Yacni sidaasaa lahaa kooxda u ooman inay soo baxdo, saasaa lahaa. Habeenkaas City nasiibka ka heli ma ahane, 33 shoot ay ridan kaadadan u dhijiyay Real Madrid. Laakiin xalay qof walba waxaan sugayna ciyaar fiican, Marmoush iyo ninka ay leeyihiin maxaa la sheeg Bernardo Silva iyo Savio iyo Foden wax in la sameeyana sugayna. Ciyaartii dhanbo waxaan aragnay ciyaartii oo iska haysta arka Real Madrid, Real ciyaar iska haysto, hadday position noqoto, hadday pass noqoto, dhag dhag dhag. Haddana fiiriya, hal ka mid ah xalay Real kala yaaba ama aan kala cajab waxay tahay oo Real balaayo waaye. Man City kubadda markay iyaga haystaan, Nico Gonzalez, Gundogan, Nico Gonzalez, Stones, Ruben Dias, dhexdaa lagu celinaa, iyaga ma qabteen. Dhag, Rodrigo qabanay, Tchouameni siina, Tchouameni wuxuu soo celinaa Rudiger, soo celinaa Rudiger, waa qaadaya, Bellingham baa qabanaya, Bellingham Vini uu geynaa, Vini la orday, la orday, la orday, Rodrigo uu soo gudinaa, Rodrigo soo dhigaayo, Bellingham baa qabanayo, Mbappe uu dhiibaa, gool waabo. Processka iyo taataabashada aa maraysin waxaas dhan ma u maraysa kooxda Real Madrid, waana waxa ugu badan ee xal lagu gaado waaye, khaasatan kooxda Real Madrid waaye. Midda kale, ninkan laleeyahay Rodrigo, bal hal mar ku yaraa kado. Qofkii xal ciyaar daawada xataa dhowr mar jaal lagu qaatay saar jeena. Horta Gundogan waxaa xasuustaa dhowr qaladna waa lagu galay ninkan ujeedid xalay. Isaga naftarkiisa ninkan soo u ciyaaraya, wallahi aqliga diiday. Inta badan leh qof hadal haya ninkan ma arkaysid, laakiin ninkan xal waa ciyaaray, kubadda uu kusoo raacanaya, haddii kubadda qabto counter-attackiisa u qaada halis waaye, kubadda meel ka dhiba caadi maahan, xasid maahan, asxaabtiisa kubadda uu la share gareynaya, wuu ku dadaalayaa. Raacashada uu leeyahay Vini xitaa malan. Ka waran Rodrigo? Waa sababta u yahay ciyaaryahanka Real ilaa hadda ay u jecel yihiin waaye. Lacag walboo la keena aan loo iibinayn ninkaas, sababtaas waaye. Wiilka da'da yar ee ummadda waayadan dambe ka yaabsanaya ee Raul Asensio, wiilkii dhowaan ka faa'iidaysta dhaawacyada soo gaaray daafacyada kooxda Real Madrid kulankii Atletico, labada kulan ee Man City, si uu ciyaarayo aqligaaga diidayo, taaka lagugu qabanayo adaa isna nacayo, kubadda la jag lagaa siinaa bis. Labadii kulan, kii xalay, kii ka horey, kii kasii horeeyey, cunugan xitaa wuxuu noqday laacibka kulamada waaweynka xataa waa noqday. Xalay xataa gool u caawiyey, daaficiisa mitid waay, dhiig waa leeyahay, shaatigu kula gashana Haaland. Ka warraysa ninkan cunugan marka cunug kaftama maahan. Haddana waxaa ii muuqata marka in cunugan booskiisa u dhacsaday. Alaabaa sheegaysaa, alaabayaalaha haddii amaadaan xataa cunugan haddii booskiis laga bixiyo, Real Madrid iyada qas wada oo markaas iyada ciyaartooyda yararka ah bah dilayso. Xalay mal meeshuu ka caawiyey, fiiri, waa lala socdaba kawar Mbappe waa loo qaadale, Mbappe asagana u dhamaystiray inuu caadi, laakiin qaladkan waxaa iska lahay ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes, sababtoo ah maxaa adig meeshaas ku keenaayo? Even haddii gooshaan aa ku juri leed, ka waran hadday u batay Mbappe muxuu sameeyaa? Ilaa Stones iyo Ruben Dias la joogaane. Ederson Moraes intuu City u joogo, hadday City horumar gaarto waqtiyadan dambe, dheereey ii doono, dheereey ii dur waracaasi ka goolhaye maahan. Goolhayihii kan ka horeeyey oo Schmeichel, kulanka Celtic iyo Bayern ay ciyaarayeen, sagaal shoot lagu riday, maya, sagaal badbaadin uu sameeyey. Ka waran sagaal saves oo gool loo filin karo badbaadiyey nin meeshaan waa kana laba xabaa ku riday, laba xaba gool waa iga tag. Sidoo kale Raul Asensio waxaa la weydiiyey, ka warna lahay waxaa ku aadi kartiin Bayer Leverkusen ama Atletico midkood? Wuxuu yidhi waxaas wax macnaa mana yiri, anaga markasta waxaanu dhahay kooxda Real Madrid. Sabaaw abaaw, war ninkan umad maaha, imtixaan waa ninkan. Cabdiqaadir Khusanov aa markaa usoo laabto, haddaa ku dhah miga aaminaysa Cabdiqaadir wuxuu ka fiicnaa xalay Stones, Ruben Dias, Gvardiol, Ederson Moraes, Cumar Marmoush, Phil Foden, Savio, qof walba oo ciyaarta hal ciyaara Cabdiqaadir wuxuu ahaa kan ugu fiican ahaa. Haddaa bay umalin wax soo fiiri xalay Vini Jr ma aragtadi muxuu xalay Vini Jr sameeyey? Dhaxda heer dhexda mar mogeed bumaha nin Gonzales uu ka jida mogeed dhexda inuu iska yimaada la gaarsiiy xalay, shatigana la gashtay.
Wuu soo ordaa, gadaal loo baxa, orod duu bilaa, waa laga orod badan yahay. Mar ma ogid 50-50 inta kubadda horta tawfiiq la soo qaaday, kubadda oo madaxa laga fahmo ogid ninka ay leeyihiin Cabdiqaadir Khusanov, madaxu intuu la gafo dhul ku dhaca, markuu soo istaagay kabar inta soo istaagay, inta laga daba orday ninka ay dhahan Vini Jr ah, kubadda laga soo qaada, tartiib loo baastay kabar. Xalay cunugan waa ciyaaray, qaab weliba waa u ciyaaray mitid qof walbo anaga naga mid ah. Cabdiqaadir xalay u ciyaaray, qof walbo runtii anaga naga mid ah wala yaabay sidaana u ciyaaray. Cabdiqaadirna runtii cid filaysa malahan, qaab waali ah oo runtii xal uu ciyaaray. Sidoo kale maadaama ciyaartooy badan waxaa jira, xitaa Rudiger iyo Modric iyo maalahaasaan tirinayo, dhowr ciyaartooy oo maalahaas idin tirinayay, waxaa qayb ka ah ninkan ay leeyihin Bellingham. Yani haddii kulankan Man City lugta labaad hadday jaalo qaadan lahaayeen, lugta koowaad oo 16-ka way seegi lahayn. Haddaba kana ninkaana jaalo qaatay Jude Bellingham, asagana wuu seegi doonaa. Midii kale, ma ogtahay in Real Madrid kooxaha Ingiriiska ah markii la joogo Champions League sanadii ugu dambeeyay iyada ay reebaysay oo weliba dhibaato badan ay runtii ku haysay? Fiiri meesha ayaa ka maqan, Chelsea waa ku jirtaa. Weliba mid kasta waxaa waaye laba mar iyo wax ka badan aruntii saan lagu sameynayo. Hadda bal fiiri Chelsea meeshan laba mar, sidoo kale fiiri saddex mar, sidoo kale Liverpool fiiri saddex mar. Marka waxaad dareemaysaa in yacni gumaysi fara badan ay ku hayso marka loo fiiriyo dhankan iyo kooxda Real Madrid ee kooxaha Ingiriiska ah. Rayadii marka ee Champions League ee Man City ahayd halkaas ee runtii ku dhamaatay, weliba halkaasi kusoo gabowda. Laakiin taageerayaasha Man City midna ogaada, guuldaradan faa'iida ay kugu jirto adinkaan ogaan doontiin. Hadda marka xilciyaareedkan u dhamaado, kooxdiina si fiicana loo dhisi doonaa. Guardiola kooxda baa loo dhisi doonaa. Maalin cas baa ogaadeen markii nagala soo badiyey in asla markaba Nico Gonzalez soo qaateen, haddana saddex ciyaartooy kala soo qaateen, waa ogaadeen. Marka guuldarada mid inkaga daraysa. Waxaa jiraan ciyaartooy Pep Guardiola intuu macallin ahaa hat-trick ka dhaliyaa jiraan. Kadib marka waxa la Mbappe hat-trick u dhaliyay, hadda aan sheeg marka waa yahay Messi 2016-kii uu hat-trick ka dhaliyay Pep Guardiola. Sidoo kale Sergio Aguero asagana 2014-kii uu hat-trick ka dhaliyay. Waxaan rajeynaya marka inuu Bayern joogo. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres asagana wuxuu ka dhaliyay 2024-tii. Sidoo kale Okuku asagana goormuu ka dhaliyay? Wuxuu ka dhaliyay 2021-dii. James Vardy laba mar uu ka dhaliyay hat-trick 2 sano, 16-kii iyo sidoo kale 2020-kii uu ka dhaliyay. Marka Sergio Aguero, Andre Lionel Messi, Jamie Vardy, Okuku, Victor Gyökeres iyo Kylian Mbappe oo asagana xal ahaa ciyaartoygii kale oo hat-trick ka dhaliyay waayihiis intuu macallin ahaa ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola. Waayahay, marka hadda asla fiirino kooxaha isku aadi kara, maadaama yani kooxihii ugu dambeey xal ay soo baxeen 16-ka iska xadireen, si hadda la isugu aadi karaa. Marka waaye isku aadka waxaan rajeynayaa in 21 February oo biri la sameyn doono hadduu Ilaah yirahdo. Okay, oo birina Jimca waa ogtiin. Okay, Real Madrid waxay ku aadi kartaa laba kooxood ay wajihi kartaa ama ay la ciyaari kartaa, waa Atletico Madrid iyo sidoo kale Bayer Leverkusen. Real ma u fududo runtii, xaaladda waa adag tahay. Okay, Bayern Munich idina waxay la ciyaari kartaa 16-ka Atletico Madrid, sidoo kale Bayer Leverkusen. Bayern Munich idina saas waaye. PSG waxay ku jirtaa baxarka ugu xumay. War meeshaas ciyaaraha ka soo bixi karta, saaxiib yaalow. PSG waxay la ciyaari kartaa Liverpool vs Barcelona. Abaaw abaaw, horta Liverpool iska aada, laakiin Barcelona xarsha idiin heesaa dhiig dhiiga tufaysin deeqood. Wallahi taageerayaasha Barcelona waxay tagay ilaa uu lagu soo aadi tagay PSG, waayo Barcelona sanadkan waxba kan baqayaan, way adag yihiin balaayada, cid iska celin karta ragga Mbappe iyo Juni iyo Vini soo raaxada ka qaada, waay cid kalma wadahayaan. Okay, Benfica idin la ciyaari kartaa. Benfica waxay u bixi kartaa ama la dheeli kartaa Liverpool ama ishag iyo Barcelona. Club Brugge idin yaa waay? Lille ama Aston Villa. Club Brugge shacab waa loo fududey ka waran. Dortmund, Lille ama Aston Villa iyagana. PSV Eindhoven oo UEFA ka soo balisay, Arsenal ama Inter. Waxaa markaa ii soo hartay kooxda Feyenoord. Feyenoord idin ka waran? Feyenoord idin waxaa waaye waxay la ciyaari kartaa Arsenal ama sidoo kale Inter Milan. Marka sidoo kale Champions League lugta koowaad 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 5-ta ilaa 4-ta Maaj la ciyaari doonaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa Champions League 16-ka waxaa la ciyaari doonaa Maarso 12-keeda ilaa 11-keeda. Halkaas markay ilfaan, yani waxaan ku dhahay 16-ka lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 5-ta Maarso ilaa 4-ta Maarso la ciyaari doonaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa, ma dheerabo, waa 11-ka Maarso ilaa 12-ka Maarso. Waxaa dhan gabagabo waaye. Quarter finalka lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 8 ilaa 9-ka Abriil la ciyaari doonaa. Lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa 15-ka Abriil ilaa 16-ka Abriil. Okay, semifinalka lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 29-ka ilaa 30-ka Abriil la ciyaari doonaa. Sidoo kale semifinalka lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa 6-da ilaa iyo 7-da May aa la ciyaari doonaa, halka finalkan ay noqon doonto 1-da May 2025. Hadda waxaa u maleynayaa jadwalka Champions League dhan had inaa haystid kooxaha sida suurtagalka isugu aadi karin hadda kuu sheegay. Waa arki doonaa marka siday wax noqon doonaan. Ogaadana meeshaas waxaa kasoo bixi doonta runtii ciyaar cajiiba, iyadoo 16 kali la joogo waxaa arki doonaa ciyaar xiisa badan leh. Marka hadduu Ilaa rabo arki doonaa. Adi ahaan bal Champions League yaa is leedahay semi final imaan karaan, sidoo kale finalka yaa isugu imaan karaa is leedahay? Bal soo saadaali. Dhanka kaleeto xalay kooxda Liverpool waxaa ku dhacay wax inaba caadi ahayn ma aha. Liverpool markaa waxaa moodaa inay soo tiira dhigays ay dib u miilacsanayaan, haddana waayahooda xumaa. Bal maxaa dhacay? Rag ka waran laykir la ah Champions League adhehe horyaalkan meesha cidlada yaal qaata. Kulankii Everton raggi bareeja kale ka waran oo xilliga dambe laga bareejiyey. Kulankii kasii horay ragga League Cupka adhehe FA Cupka laga reeba ka waran. Kulanka xalay raggi Aston Villa kasoo balis ka waran. Weliba ani waxaan ka qoostay kooxdan laleeyahay ee ishag ee Liverpool kulankii Everton saa u ciyaarta, qashin qashin kala jirin iga tag. War waxaana hadda ciyaar laga sugayaa. War Liverpool haddana kubaddeeda hadda waayadan dambe kubaddeeda horma dheeleyso.
Daafac iyo cabsi iyo buuq ah Liverpool ka muuqda xalay. Aston Villa haddaa ku dhamaaminaysa, Aston Villa xalay dhan walba ugu fiican Liverpool maaminay. Hadday noqon position waxaa ku fiican Aston Villa, shoot-ka guud Aston Villa, shoot on target Aston Villa, baasaska Aston Villa. Ma aaminaysaa kooxdaas aa ka war xalay iyo xalay gacan gombadaa mataqaana Aston Villa aaba xalay aaba gul rabtaba? Haddaa ku ma aaminaysaa gool inta la hormarin akeen washa lahay xil dambe barajeen. War waxaas waxaa meesha ku dhac wax la soo koobi karo runtii ma ahayn. Hadda marka waay shan dhibcood bisay ku hayaan ka war horyaalka Liverpool, 53 dhibcood iskale. Arsenal 61 iyaga iska. Haddii badiyaan, shan dhibcood bisay hogaan ku qaban doonaan. Niyo midda kale saxaawo, Marcus Rashford meesha shaqa badan uu ka hayayaa. Maalin laxas waxaan arkaya free kick inta birta ku dhuftay, Watkins uu sii raacina arkay. Xalna waa arkay si kubadda soo dhigay, laakiin kubaddaas waa la diiday. Gool xal noqotay, laakiin waa la diiday. Dadaalka waxaa la sameynaya xitaa xal goolasha dhalinaya Aston Villa mid kamid ah isagaa soo karoos ama soo qaaday. Caadi ma aha. Marka Aston Villa xal qaabkay ula ciyaareen, qaab awood leh u ciyaareen. Marka Liverpool nasiib waxaan leeyahay. Dhan kaleeto PSG ilmahan baresta ah Champions League dhan waa nacsiiyeen. Lugta horena 3-0 gurigooda kusoo garaaceen, lugtaana waa kanaa 7 gool 0 gurigooda ugu badiyeen, 10 gool ee runtii ugu badiyeen ka hor 2 gool. Abaaw abaaw, PSG saan balaa isaga dhigayso, awooddan ay ku sii socon doontaa. Si taxtaa balaa si taxtaa PSG socon gashay mugta adiga City comeback inta lagu sameeyo lagu raaxaystay. Marka waxaa isweydiinayaa PSG awooddan sax may ka tahay? Laakiin iyaga xataa saxaawa ma jiraan iyo mugta waayadan dambe kacsan yihiin horyaalkooda 22 kulan unbeaten waay balaayo. Laakiin PSG inay ani balaayo tahay waxaa u qirayaa, waxaa qasab ah horta inay la ciyaarto ama Liverpool ama sidoo kale Barcelona, weliba labada ugu fiican Champions League labadaas waay, oo weliba form fiican ku jiraan waay. Weliba baarka xarasha loo hay PSG xarash u hayso. Laakiin ani ahaanteeda maalinkii PSG labada mid kamid ay soo disho, maalinkaas aan PSG u qira oo aan leeyahay yes, PSG balaayo waay. Waa arki doonaa. Sidoo kale dhan kaleto saddex kooxood oo Italy ah gabi ahaanba tartanka waa isaga hareen, weliba laba habeen oo isu xogto. Milan iyo Atalanta hal habeen ay ka hareen, xalna Juve la reeba. Laakiin Juve see ku suurtagalee? Juve adiga waaba soo balisay kulanka hore PSV xal adinka shalay adinka idin saadaalinaba guushe waa kaasaa, waa la reebay oo 3-1 lagu badiyey. Saasay tartanka isaga hareen. Sidoo kale Messi xalay wuxuu dhaliyay runtii gool dhaliyey, weliba wuxuu noqday xiddig ugu fiican garoonku noqday, taa la micnaa in Messi uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay sanadka 2025. Sidoo kale Messi goolka xal dhaliyay wuxuu ahaa goolkaas goolkiisii waayihiisa 851aad uu ahaa. Messi xataa waraa gool badan uu leeyahay ka waran, 851 gool uu Messi uu maraya ka waran. Messi in badan waxaa waaye runtii gool badan runtii baa soo dhaliyay. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Darwin Núñez waxaa waaye markaa xaaladda ku adag, waxayna u badnaan doontaa in ninkan kooxda uu ka tagi doono. Marka horeba hadda waxaa waa la iibin rabe, haddana si toos ay ugu qoosteen kadib markuu xalay daqiiqadii 60 iyo miya xoogaay chance uu Dominic Szoboszlai uu siiyey uu khasaaray, inuu ku taabtay la rabo hawada marsiiyo, chance dhowr uu kala waa cunay ninkan. Marka taageerasha Liverpool waa kasoo dhamaadeen. Qof walba oo Liverpool fans Darwin Núñez markaan waa nacay. Núñez markaan habartiisa u sheegay leeyihiin waxaa naga tago markuu dhamaado xilli ciyaareedka, weeraryahan kale ka raadsan doonaan, ama Isaaq ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Marka xisaabtida qaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadali karaan noqdo. Haddii markaan aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalkan sii share garay, kuna sabeer channelkana oo follow dheh, hanila bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furtaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.